Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan barteeda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta aan had iyo jeer kaga hadli jirnay waxyaabaha ku cusub Geeska Africa iyo guud ahaan geyga Soomaalida. Maanta waxaan idinku hayaa, hadda in badan waxaan inii sheegay in madax geel nin qaadaba uu dhigi doono. Waxaan idhi madax geel nin qaadaaba wuu dhigi, maalinba nin ayaa dhigaya madaxa geela. Maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa fanaan Maxamed BK oo ka hadlay arrimaha Soomaaliya, soona dhaweeyey madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in la doorto haddii Farmaajo la dooran waayo, iyo arrimo kale oo xiisale. Waxaa kaloo idinku soo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in maamul goboleedka Hargeysa uu ka qayb gelayo doorashada shan gobolada ee Soomaaliya ee loo qaban doono, lagu qaban doono, maxaan ku rahdaa, koonfurta Soomaaliya. Arrimaha iyo arrimo kale, Muuse oo xabeebsaday kuna xabeebsaday kadib markii wasiiradii dowladdii Maxamed, dowladdii Axmed Maxamuud Silaanyo ay ka degeen, dhammaantood ka degeen magaalada Muqdisho. Wasiirada ka degay waxaa ka mid a oo noo soo qaadi doono wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Maxamed Cabdillahi Obsiye, wasiir dowliyaha cadaaladda Master Khadar, iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Axmed Kayse, iyo weliba wasiir ku-xigeenkii caafimaadka ee maamulka Hargeysa oo hadda ambasitoorka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Canada. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan soo qaadi doonaa oon qodoqoos ku dul taagi doonaa haddii Allah wadari ogolaado. Fikirkiinuna waa muhiim inaad ka qayb qaadataan barnaamijka oo aad ku darsataan. Waxaana soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran si ummadda Soomaaliyeed aan ugu gudbino wixii jira. Soo dhawaada markaa, soo dhawaada, hala soo dhawaado meelaa joog, soo dhawaada, soo dhawaada meelaa joogtaanba. Hadda waxaan idiin sii deynayaa Maxamed BK oo arrinta ka hadlaya. Ila daawada, waa kane, ila daawada Maxamed BK muxuu yidhi.
Maxamed Cabdi Siciid BK. Haddaba fariintii ugu la yaabka badnayd ayaa waxay ahayd ee shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aada uga falceliyeen, baraha bulshadana la wareegayeen, islamarkaasina ay aada uga cadhoodeen inuu Maxamed Cabdi Siciid BK uu shacbweynaha Soomaaliya iyo dadka reer Soomaaliya ka dalbaday inuu la soo celiyo madaxweynihii iminka taladu ay ka dhammaanayso xilku ee Farmaajo.
Ila daawada kheerta, ila daawada madax geel nin qaadaba u dhigayaa.
Soomaaliya waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed waan idin jeclahay meel kastaad joogtaan, aadna waan idin salaamaya. Saddex baan labaan idinkula talin lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne aada u qaaliya, wax badanna wuu idiin qabtay.
Haye
Anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa ugu celiya, dib u doorta. Kow, haddii indhuhu idinku bateen aad qorshe kale keensataan oo aad isleedihiin isaga isdhaha dee ka bedela, isagu wax weyn buu qabtay, Soomaalina waa ninka jeclaysiiyey kursiga iyo dalkaba. Haddaa isdhahdaan bedela, ciddaa ku bedelaysaan khayraha noqon.
Haddaba fariintii ugu la yaabka badnayd ayaa waxay ahayd ee shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aada uga falceliyeen, baraha bulshadana la wareegayeen, islamarkaasina ay aada uga cadhoodeen inuu Maxamed Cabdi Siciid BK uu shacbweynaha Soomaaliya iyo dadka reer Soomaaliya ka dalbaday inuu la soo celiyo madaxweynihii iminka taladu ay ka dhammaanayso xilku ee Farmaajo.
Soomaaliya waxaan odhanayaa
haye
ummadda Soomaaliyeed waan idin jeclahay meel kastaad joogtaan, aadna waan idin salaamaya. Saddex baan labaan idinkula talin lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne aada u qaaliya, wax badanna wuu idiin qabtay.
haye.
Anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa ugu celiya, dib u doorta. Kow, haddii indhuhu idinku bateen aad qorshe kale keensataan oo aad isleedihiin isaga isdhaha dee ka bedela, isagu wax weyn buu qabtay, Soomaalina waa ninka jeclaysiiyey kursiga iyo dalkaba. Haddaa isdhahdaan bedela, ciddaa ku bedelaysaan khayraha noqon.
Haddaba fariintii ugu la yaabka badnayd ayaa waxay ahayd ee shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aada uga falceliyeen, baraha bulshadana la wareegayeen, islamarkaasina ay aada uga cadhoodeen inuu Maxamed Cabdi Siciid BK uu shacbweynaha Soomaaliya iyo dadka reer Soomaaliya ka dalbaday inuu la soo celiyo madaxweynihii iminka taladu ay ka dhammaanayso xilku ee Farmaajo.
Soomaaliya.
Saan idiin sheegay, Maxamed BK wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay dib u doortaan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Horaan waxaa idinku sheegay madax geel nin qaadaba u dhigi.
Waxaan rayga Hargeysi wada uu daloolaa. Saado Cali maxay tidhi? Sibraarkaad ku raran tahiyo rayga wadataa daloola. Hargeysi rayga wadato ee gooni goosiga ayaa daloola. Wax ummadda reer waqooyiga u dhan tahay maaha, wax dadku ay wada leeyihiin maaha, wax ummaddu ay ku wada socoto maaha, wax ummaddu isku og tahayna maaha. That's why maalinba nin adarkasa oo uga soo baxaya shaashadda ama uga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo leh Soomaaliya ma kala maarmi karto mana kala tegi karto. Dhinaca kale waxaa kaloo naga hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay maamulka Hargeysi maamul ahaan uga qayb gelayaan. Haddaba u fiirsada, ila dhegeysta horta ila dhegeysta wasiirka arrimaha dibadda hala ila dhegeysta horta, ila dhegeysta.
Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir, shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo. Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin. Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha laisku dooranayo ay noqdaan 11. Sideed ka mid ah doorashadii diyaaray u yihiin, saddex ka mid ah waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo. Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan. Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabso. Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir, shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo.
Ila daawada hadda dowlad goboleedka muxuu yidhi? Dowlad goboleedka Somaliland.
Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin. Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha laisku dooranayo ay noqdaan 11.
Hadda aada u dhegeysta, hadda aada u dhegeysta, aada ila dhegeysta. Si aada ila dhegeysta. Waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan Hargeysa inay doorashada ku jirto kana mid tahay maamul goboleedyada shaqaynaya.
Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir, shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo. Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin. Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha laisku dooranayo ay noqdaan 11. Sideed ka mid ah doorashadii diyaaray u yihiin, saddex ka mid ah waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo. Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan. Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabso. Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka.
Muxuu yidhi? Dowlad goboleedka Somaliland. Dowlad goboleedka Somaliland wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada ka qeybgelaya dowladda federaalka doorashada ka dhacasa magaalada Muqdisho. Waa xaqiiq weey. Dadka Xamar jooga ayaa legitimate baan leeyahay anigu maanta. Oo ninka Hargeysa joogaa sharci kuma fadhiyo. Ninka Hargeysa joogaa sharci kuma fadhiyo, been buu ku fadhiyaa, dhiig mirad buu ku fadhiyaa, xoog buu ku fadhiyaa, oo shacabka reer waqooyiga oo la caburinayo ku fadhiyaa. Waa kan Muuse ka hadlaya. Ila daawad waliba hadda way soo socotaa, arrimo way badan yihiin maanta aan iga hadli doono. Waa xaqaa'iqa jira wey. Waxa Muuse ka cabaadiya aan ii sheegaya. Muuse waxa ka cabaadiya baan ii sheegaya. Muuse waa kan Muuse oo arrimaha ka hadlaya oo naftu hayso. Waxa Muuse ka keenay karka waana BK baa ka degay, wasiiraha ka degay, wasiiradii ka degay magaalada Muqdisho waa kuwan. Ila daawada, waa kuwa Muuse ka cabaaday ee ka hadliya. Muuse waa kuwan, waa wasiirkii mataqaanaa shaqada iyo shaqaalaha, waa wasiirkii, wasiir dowlihii cadaalad, wasiirkii dowlihii cadaaladda weeyi, waa wasiir xogeenkii arrimaha dibadda weeyi, waa wasiir xogeenkii caafimaadka weeyi. Rag badan oo madaxaa tegey, intaasoo DG baa tegey, ka degay magaalada Muqdisho. Maxaa geeyey? Wasiirka hadda Dube, Master Dube, wasiirka warfaafinta ee maamul, maxaan ku dhaha, dowladda federaalka Soomaaliya, waa ninkii qoray buuggii Kulmiye oo ku howlgalay. Raggii qoraybu ka mid ahaa, kaadiriinta xisbigu ka mid ahaa. Rag badan baa ayaa ka tegey oo ka qaxay meesha markay arkeen inaan meel lagu soconay been tahay. Hargeysina been tahay idii sheegaya. Muuse cabaad ka baxaya. Muuse waa kana, dhegeysta hadda. Muuse iyo familigii Heego waa kan, ila daawada. Muuse iyo Heegana ila daawada. Heegiyo Muuse waa kuwan.
Yidhi waxay la hadlayaana waa intii inan ee yaryaraa ee iyadu habeenkii la hadlaysay. Anaa idiin warramaya, daawo horta marka.
Kuwa ugu waaweyn ee ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha ka soo dhigta aniga kusoo taageerada.
Tiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen, wallahi inaydaan
Kuwa ugu waaweyn ee ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha ka soo dhigta aniga kusoo taageerada.
Nin baa laga hayay abbahaa iyo nimaan ku aqoon indhaha iskugu qabo.
Ma Muusaanan fartiisa aqoon?
Waxaan malaynayaa inaad fahateen.
Ma Muusaanan ficilkiisa aqoon? Ma inuu inantaa soo kadeeday? Ma anaa fahmin habeenkii?
Maanaa garan geela doofaarku laayay buuri.
Horta intaanan u gelin weli sheekadiisa, maanta afuu furtaye, intan yarna ila dhegeysta horta.
Ti bogaadisaan waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabay? Waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda matashaani joogin. Kuwa tegay waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegey. Waxay la mid yihiin jaaliyadda Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta.
Haye, waan garanay Muuse, intaa waan garanay Muuse.
Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan.
Muuse, intaa waan garanay.
Kuwa ugu waaweyn ee ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha ka soo dhigta aniga ku soo taagdarada.
Haddaba aan ku bilaaba ee marka ugu horreysa waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland.
Haye,
Muuse maalin dhaweyd siduu idinku caddeeyey markuu galbeedka joogay, idin yidhi anuu intan baan caaqil u ahay, intiina kale uma yihi. War ninkani intooda halkan joogta maahae, wuxuu ku dagaalamayaa oo uu u dagaalamayaa intooda kale ee Muqdisho joogta in uu isaga qaar uu soo xulay ay baarlamaanka cusub ka mid noqdaan. Idinka shaqo idinkuma maqnaa kuwa Hargeysa la joogay inuu madaxweyne u yahay aaminsan ee beelaha kalow. Taa horta iga gunta.
waa xaqiiq weeyi. Muuse madaxweyne uma aha cid kale. Muuse wuxuu madaxweyne u yahay jifadiisa. Anaa nii caddaynaya saa la sheegayo, ummaddu sheegayso. Waa idinka arkaya maanta. Shalay carruur baa lasoo ururiyey, meel baa lasoo fadhiisiyey, lacag baa lagu bixiyey. Waxaa la yidhi Soomaaliya habaara, ku farxa qaraxeega, waxa dhacaya Xamar, waxa te waan ku faraxsannahay, qaraxaha ku jirto dhaha, u gabya, u heesa. Waad ogeydeen in maxaan ku dhaha lagu daray, maxaan ku dhaha miisaaniyadda lagu daray lacagta laga ilaalada internetka, Facebooka, Twitterka iyo waxyaabahii lamid ah, social mediaha, in la yidhi lacag baa ugu jirta oo loogu daray si loogu ilaaliyo oo dadka loo siiyo dad ama u dooda ama ka hadla ama oo ay ka mid tahay dadkaas kuwa hadlaya carruurta lasoo ururiyey ee lasoo lugooyo la yidhi Xamar caaya ama Xamar habaara laleeyahay. Waa ka mid weeye, waa waxyaabaha lacagta lagu bixinaya weeye. Lacagtaa dadkii masaakiinta laga soo guray, cashuurta laga soo qaaday, way gaajoonayaan. Lacagta dadkii laga soo qaaday ee mataqaanaa la siin lahaa ama wax loogu qaban lahaa way gaajoonayaan. 70-ka milyan hooyo dhiigbaxasa oo mataqaanaa maxaan ku dhaha bilaa MCH ayaa laba MCH loogu dhisi karaa. May jirtaa? Laakiin waxaasi waxaan idiin sheegaya haddaba saa la sheegayo, Muuse, Caaqil Muuse uma aha Somaliland madaxweyne kama aha. Caaqil Muuse wuxuu madaxweyne u yahay beeshiisa, haddii reality laga hadlayo wey, realityga marka laga hadlayo. Haddii laakiin been laysku sheegayo, maamul meeshaa ka jira ma jiro. De waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeye. Haddii ay jirto oo madaxweynenimada Muuse ay dhab tahay, Caaqil Muuse muu hadleen oo muu yidhaahdeen wuxuu kaga hadlay agabar muu sheegeen. Waxa uu maalin kasta markuu hadlayo uu sheego ma sheegeen. Waxa uu maalin kasta markuu hadlayo uu sheego Caaqil Muuse ma sheegeen. Wakaa maanta wuxuu ka hadlayaa in uu u doodayaa dadka Xamar jooga buu leeyahay, mataqaana waa ma Ilaahay ka baqayn, ma maamul baa nigu yaa nigu wehelin, annagu soo naga go'nay. Hadduu go'ay maxaa ka hadashiinaya? Soo shalay xabaasha kaduu doodaya lahaa mataqaanaaye Cabdi Xaashi baa wax sharciga jira, Cabdi Xaashi baa mateli kara soo gelaa shalay lahaa ma hadduu ka go'ay Soomaaliya ka go'ay maxaa geeyey? Laakiin alxamdulilah, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi dowlad goboleedka Somaliland waa ka qayb, waana ka qayb, qayb baan ka nahay. Haddaan reer waqooyi nahay, qayb baan ka nahay. Midda kale, marka laga hadlayo Somaliland, laga hadlayo Somaliland xildhibaanadeeda iyo waxaa laysku haystay lasoo xulayo, wax Muuse uu ka hadlayo, Dir Waqooyi baa laga hadlayaa, Harti kuma jirto. Harti waxooga waxaa lagu daray Puntland. Puntland baa ayaa qaybisa oo mataqaanaa halkaasi ka qayb yihiin, laakiin Dir Waqooyi baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya Muuse uu xukuma, inta Muuse xukuma waa Dir Waqooyi uu leeyahay waan xukumaya. Wariyuu xukumaa Muuse markaas? Kuwii halkan una xukumin, kuwa xaggaas uu xukumi. Oo dadka waxaan leenahay, ummadda waxaan leenahay kaca, ummadda waxaan leenahay ummaddu ha ogolaato realityga, ha ogolaato, ha face garayso runta, ha ogolaato runta, waa in la ogolaado wey. Waa adinka arkaya wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi maamul goboleedka Somaliland qayb buu ka yahay. Waa maamul goboleedyada Hirshabeelle, maxaan ku dhaha, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, intaasi way ogol yihiin. Maamul goboleedyo shana iyo Somaliland way ogol yihiin in la qabto doorashadii. Waxaa diidan buri Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waxaan tusayaa Muuse inuu habeenkiina halkaa ka sheekeeyo, dadka soo xusho oo beeshiisa uu xulayo, uu leeyahay annaga kuwanaana matala.
Markuu Hargeysa joogo la hadlayo biyo dadka la wuxuu la yidhaahdo Somaliland baa inagu nahay, inagu Somaliland baynu naho, waynu ka gonay Soomaaliya. Haddaynu ka gonay, maxaa Muuse ka hadlinaya? Maxaa ka xanaajinaya? Maxaa carruurta loo soo ururinaya? Maxaan ku dhahaa lacagta loogu bixinaya internet, ilaalada internetka loogu bixinaya? Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Maxaa Muuse ka qaylisinaya? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya, albaabada mataqaana loogu handaraabaya? Dadku waa inay isweydiiyaan sababta loogu handaraabayo dadka loogu handaraabayo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, magacaaga iyo halkaa joogto, maxaad ka qayb galaysaa? Muuse maxaa ka qaylisiiyey?
Cumarow, aad baa ku salaamaya inaadeer, aad baa ku salaamaya. Waa nin Cabaas Yaxye la dhahaa oo kala soo hadlaya Boorama.
Sidoo kale. Ku soco, Cabaas.
Aad iyo aad baa horta idin salaamayaa barnaamijka harta. Kolley harta shalay iyo maantaba difference weyn baa udhexeeya kowdhe.
Si fiican.
Annagu haddaanu waqooyiga oo weliba galbeedka Somaliland aanu siinahay, harta dee mar horeba maanan aaminsanayn xaafadan ismaamka isku magacawday ee uu hogaamiyahan Musabixi la dhaha. Harta isagu taasi marka horeba anagu maanaan aaminsanayn haddaanu nahay dhalinyarta joogta Boorama ama dhalinyarta galbeedka Somaliland.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Imigana harta imigana in la rajo dhigay intaanu ninkan yimiday, intii hore dadka qaar baad moodaaba in waxoogaa kuwa Hargeysa joogaa naga aragti doonaayeen oy rajo filayeen in ismaamul laga mila dhaliyo Hargeysa oo dowlad ay jirto. Yaa markii hore la aaminsanaa, qaybta Hargeysa joogta aaminsanaayeen.
Haye.
Laakiin maanta intiina way rajo dhigeen oo maanta waa alxamdulilah, wayna waa maanta waa nala fikir oo waxay qanac wax in 30-ka sano nimanka adeeradoodii iyo tollaydahayo beenta u sheegayey maanta inay tii dhammaatay way arkeen oo maanta waa quus oo kaa yar ee imiga fanaanka ee BK laleeyahayba ninkii wuxuu kuwii u dambeeyey ee wuxuu ahaa ku suuxsanaa ismaamulkan xaafaddu magacawday ee Magaca sheegta.
Qaranka. Qaranka, qaranka. Qaranka, qaranka kii lahaa baa sooma? Qaranka, qaranka.
Qaranka kii lahaa buu ahaa. Maantana waa kaa inuu afkiisa soo mariyo magaciisii diiday ee maasha Allah nala fikir noqday ee le war Farmaajo ku dhinta maanta, Farmaajo ku dhinta, waar waxbuu qabtay. Macnaha shalay iyo maanta horta difference weyn baa udhexeeya haddaanu dhalinyarta waqooyiga ku noolnahay.
Si wanaagsan.
Oo wuxuu arkay macnaha inuu nimanka adeeradii ay been u sheegayeen, laakiin markuu dibadda u yar baxay uu iftiin badan arkay, aan xaafadi dowlad noqon karin buu arkay. Maanta wakaa inuu afkiisa madaxweyne idhaa uu ka bowday, uu idhaa kaaka dowlad deegaanka ka jiran ilaashada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdillahi Farmaajona wax la taaban karuu qabtay, wakaa afkiisa ka qartay. Shalayna ninkii qaranka ee calanka dhulka ka qaadayay wuxuu ahaa jibaysnaa buu ahaa, laakiin wuu arkay maanta, way arkeen intii yarada Hargeysa joogtayna way arkeen macan wax xaafad leedhaa oo Somaliland leedhaa ama qaran leedhaa inayna jirin bay arkeen.
Ka dhalinyar ahaan idinku waqooyi ahaan si aad u aragtaan hadallada ka soo baxaya, maxaan ku dhahdaa, maamulka Hargeysa ee dhalinyarta inta soo ururiya la yidhahda Xamar Habaara oo waxaan ku faraxsannahay qaraxa dhaha, miyaad la qabtaan idinkoo reer Awdal tihiin ama gobollada kale ee mataqa Sool iyo Sanaag meel la qabaan?
Waa nin lama qabno taasi. Macnaha cid kasta maanta way arkaysaa in waxay la mid yihiin un afarta dhalinyaro ee nimankan mucaaridka ee aragtida xun ee xaggaa Muqdisho joogay, Kenya kharashka ay soo siiso lacagaha yar ee dhalinyarta $5 intay siiyaan mudaharaada idhaa, kuwaa waxay ka duwan yihiin ma jirto. Waa kuwaa kuwoogii intaa $5 la siiyo Hargeysa Farmaajo caaya la idhaa, kuwaasina waxay dhahaan waan mudaharaadana. Macnaha way isku xidhan yihiin kuwaas, wax ay ka duwan yihiin, Cumarow, Kuwa inaad horta waxay ka duwan yihiin male, laakiin maanta waxa kuwa cad oo ilaa uu isagii hoggaanka sheeganayay aada loo raadinaya oo ku saameynaysa xildhibaanadu reer waqooyigu ay ku yeelanayaan Muqdisho ayaa madaxtooyada Somaliland lagu gorfeeyay.
Ma jirto.
Oo horta shalay wax sheegashadii iyo ismaamul sheegashadiiba waa la iloobo, waxa ka xoog weynaatay ololaha doorasho ee socda ayaad Hargeysa ka dareemaysaa.
Dadku ma ku baraarugsan yihiin, maxaa reer waqooyiga ma ku baraarugsan yihiin in Muuse uu ciddiisa u hadlayo oo Xamar ka ololeynayo, dadkana leeyahay mataqaanaa qaranka Somaliland baynu nahay, maadaama de inkastoo iminka ay soo gabagaboodo dhalinyartii fanaaniintii maalinba qaar Xamar tegayaan oo BK u dambeeyey maanta uu leeyahay waar waxba kama jiraan, waxaanaynu haynu buuri, waxaan hayno waxba kama jiraan, ummadda Somalia hala la qabsado, waana ninkii qarankana. Markaa dhalinyartu se u baraarug intee le bay qabaan hadda?
Waa nin wallahi horta alxamdulilah aad horta qarankadii iyo wixii inta la iloobay baa madaxtooyadiiba ay taageersan yihiin ninka odayga mucaaridka ee laablakace Cabdi Xaashi la idhaabay ay la safteenba, oo taasina waxay ku caddaynaysaa in macnaha qarankadii inta banaan fejo quus baa la marayaa iyagoo horta taasaa in loo baratamayo Xamar, oo taasaa ku caddaynaysaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Dhalinyarada reer waqooyiga maxaad baa ku diraysaa markaa, adoo nin ree Awdala, adoo nin ree Awdala, magaca ree Awdal ku hadlaya, dhalinyarta maxaad u diraysaa baaq ree Awdal ama guud ahaan ree waqooyigaba?
Yani Waa nin horta waxaan u dirayaa dhalinyarta haddaanu nahay sida ololaha Hargeysa ka socda way arkayaan, macnaha waxa in sida u dhaqsaha badan leh horta in fikir mabda fiican waan haysanaa, laakiin afarta u shaqaysa ee maanta cashuurta danyarta ee Boorama laga qaado Hargeysa u diri jiray, in kuwa horta aan ka bilowno, oo waxaan leeyahay waa dhalinyar ahaan aynu waan tallaabo aynu ka qaadi karnaa, sida ninka afar jeebla la idhaa iyo afarta lamida u adeega Muuse Biixi. Harta bal kuwa Boorama inaan isku aragti noqono, Boorama dhaafinoon intaa dowladda Soomaaliyeed ina soo gaarayso, waar waynu ismaamuli karnaaye cashuurteena si ay dadka ugu noqoto aynu afar jeebliyo labada kale lamid ee dabadhilifka ah baan yahow anigu inay dhalinyar badan way la mabda inaan kuwa tallaabo aan ka qaadnoon waan geli karnaa, wallahi inaan waxba lagu qaadanayne aan isdhaafino afar cashuurta dirta ee ku qaylasa inta miyaan odhan lahaa in kuwa aan isdhaafino oon iska erin aan odhan lahaa niyo haddii aanu nahay dhalinyarta reer Awdal.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya guddoomiye, waanaan kaaga mahadcelin raygaaga.
Haye hayena waa aad baan ku salaamaya Cumar.
Thank you very much. Thank you very much. Way. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamay guddoomiye, raygaaga maxaad ku darsanaysaa Muuse iyo cabaadaya iyo dowladda federaalka oo sheegtay in maamul goboleedka Hargeysi uu ka qeyb yahay doorashooyinka uu ogol yahayna maamul goboleedu ka mid yahay?
Horta intaanan taa u gelin, horta dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaashaada iyo Galbeed TV. Breaking news baan ku hayaa in a minute saacadda haddaan kula hadlayo, war Jabuuti iyo Tijooro naga soo gaadhay.
Ku soco. Ku soco.
Jabhaddii Furuudka ee xaqudirarka ee Canfarta magaaladii Tijooro iyo xerooyinkii militariga oo dhan way qabsadeen.
Ku soco.
Saacadda aan kula hadlayo rasaasta way socotaa.
That's breaking news.
Marka waxaan u sheegayaa ummadda Jabuuti, khaasatan ummadda Gadabuursi, inayna dagaalkaa ka qayb gelin. Dadkaa dagaalamaya waa dad xaqudirira, waxay ka soo horjeedaan rajiimka, kama soo horjeedaan Soomaali iyo Ciise midnaba.
Si wanaagsan.
Taasaan gaadhsiinayaa ummadda, waana hadda aan kula hadlayo rasaasta way socotaa.
Ku soco.
Tan kale haddaan wax ka idhaahdo, inagu waynu ogeyn, dadkuna way ogyihiin. Waxaa la yidhi nacasna waxba loo sheegi maayo. Ujeeddadiisu waxay ahayd siduu Xamar wax uga heli lahaa, intuu dilay garayn karana dilay garaynayo. Maalintana wuxuu uga baahnaa Xamar oo ka helana Muuse inuu tegayo, taa layskuma hayo. Marka waxa weeyaan waxan kale oo dhani waa hinaase. Waxa weeyaan Xamar waa lagaga xoog roonaaday, Garxajis baana kaga xoog roonaaday. Marka islaan hinaastay bay waxay doontay ku hadashaa.
Si wanaagsan.
Intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan u soo galay inaan breaking newska soo gaadhsiiyo ummaddana u sheego.
Si wanaagsan. Si wanaagsan, aad baad ugu mahadsan tahay breaking newska. Waxaad nooga warantaa xusbigii GB ee Ethiopia, maxaad ku arkaysaa isaga?
Maasha Allah, xisbigii wuu guulaystay.
Maanta laga bilaabo, shalay toole laga bilaabo, xisbiga wuxuu haystaa, waa la siiyey shahaadadiisii 5ta sannadood ahayd, laakiin weli kamay dhammaan dee dadkii cadowga ku ahaa iyo kuwii rabay inay ku danaystaan magaca xisbiga. Weli dagaal bay ku jiraan, dacwadi iyo brobagandi iyo waxbay ku jiraan. Laakiin waa waxaan waxba waxaasi waa laga koray, waxaa laga qaatay experience, maxay ahayd, Horyaal iyo ururo kaloo badan oo ina soo maray oo intay dad badan daacad ka ahaayeen, dadna ku horkacsanaya, marka dambena ay ka dhex kacayeen. Waktigii lama joogo. Muxuu ahaa gabaygii Axmed Dheere? Axmed Dheere waxaa soo maha odaygii reerur.
Gabaygu ah.
Gabaygii waktigu waktigii ma aha.
Maya, waa oday basanayo weeyaan. Waa dadku ma aha kii shalay.
Dadku ma aha kii shalay.
Dadku ma aha kii shalay, dadku ma aha kii shalay wey, dadku ma aha kii shalay. Cabdiraxmaan Dheere basanayo wey. Marka waxaan leenahay dadku ma aha kii shalay. Dadka raba inay u mataqaanaa lugaha qabtaan xusbigaasi iyo dadka ummadda xaqudirirka oo dhan ba waxaan leenahay ka waantooba, ka waantooba. Ummaddu waa tashatay, dadku waa tashanaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, laakiin qofka xun in dhinac lagu soo wajeesto wey. Ninka maanta Etoobiya tegaya raba inuu shacabka dadka Etoobiya ku nool hawlahooga faraha geliyo oo Hargeysa jooga oo Hargeysa mushaar ka qaata, waxaan leenahay ummadda ka fadhiiso. Intaasaan u sheeganaa.
May, dowladda federaalkuna way og tahay cidda Hargeysa ka qaata mushahar, ee qaarkood kelinka wasiirada ka yihiin, qaar maayarada ka yihiin Harawa
Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir, shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo.
iyo inta kale ku daba duumanaysaba waa la og yahay, waana lagu soo maqan yahay.
Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin.
Si wanaagsan.
Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha laisku dooranayo ay noqdaan 11, sideed ka mid ah doorashadii diyaaray u yihiin, saddex ka mid ah waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo.
Waxaa jira wasiiro ka degay magaalada Muqdisho oo qaarkood ay ambasador noqdeen, sida ambasador Xasan oo kale. Wasiiro kalea ka degay. Ma is leedahay Muuse maanta way ku kulushaa, xaaladdu way ku caddaatay kadib markii dadkii looga yaaceen Hargeysa?
Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay
Dhalinyaradii horta horey u tagtay. Hadda ma aha uun dadkii kale ee jufadiisii laftirkeygii baa ka halooshay. Waayo meesha waxay iskugu soo qubatay sidii Jabuuti oo kale, qoysland bay iskugu soo lumatay. Ma aha hadda Sacad Muuse iyo way soo dhaaftay iyo reer Samatari.
Waa qoys bay soo hor jifo hoosay soo maraysaa iminka.
Qoysland bay noqotay. Waa inan ku dhalay, waa ku abtiga u ahaa, waa kii soddonka u ahaa.
Idan
Ismaaciil Cumar unbuu ka koobi karay.
waa shaqadii Jibuuti u bilaabay, waa heegada Jibuuti u ka qaatay cashirka.
Laakiin waktigoogu uu dhammaaday. Wadinkaa arkay ilaa ay u horreeyey digtoore, maanta waa laga xoreeyey xeradii milatariga, waxa haysta Ruuskii. Wayna soo socotaa,
Si wanaagsan.
wayna socon doontaa. Dadkuna ha ku baraarugaan. Xitaa dadka Jabuuti jooga majoritygoogu ma oga waxa ka socda noorka. Waxaan ugu baaqaynaa iminkay sheekadii gamekii ciyaarayna, Soomaalida lagu soo duulay. War Soomaali laguma soo duulina, ninka dictatorkaabaa la rabaa in laga qaado, in dadka laga qabto.
Rejiimkaa lagu soo duulay.
Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq iyo Daarood iyo ciday doonaan ha noqdaan iyo Hawiyaba,
Ya Carab.
berigii horaa layna isticmaalay, maanta yaan layna isticmaali.
Sidaas weeyi, sidaas weeyi. Dadka waxaan u sheegaynaa inaan dib loo isticmaalin.
ka qayb galaan. Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabso.
Haddii hore loo isticmaalay, inaan dib la isticmaalin.
Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir, shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo.
Dadkaasi waa xaqudirir raba dalkooda in laga hor dhaqaajiyo. Ka qayb galaan leenaho, mataqaanaa, taageeraan leenahay, weliba taageera, hala taageero, waayo rejiim baa ka jira Jabuuti. Rejiimka Jabuuti wuxuu la mid yahay ka Hargeysa jooga ee ummadda Soomaaliyeed kala haya.
Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin.
Marka rejiimiyo badan waa in la dhaafiya loo baahan yahay, marka la dhaafiyo oo mataqaanaa dadku ay yimaadaan xalaal ay yimaadaan oo cadaaladda iyo sinaanta iyo dimuqraadiyadda ka shaqeeyo shacabka Koriya loo baahan yahay.
Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha laisku dooranayo ay noqdaan 11, sideed ka mid ah doorashadii diyaaray u yihiin, saddex ka mid ah waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo.
Laakiin nin shacabka ku fadhiya oo ku dul fadhiya oo ku dul naaxay sida gabanaha lama rabo.
Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan.
No more. Shacabka reer Jabuuti waxaan leenahay
Anaa kuu sheegaya arrinta Canfarta iyo Ciisaha galbeedka, gobolka City iyo gobolka Canfarta, dilka Iyo dhibaatada iyo waxaa ka socda oo dhan cid kale kama mas-uula, Ismaaciil Cumar Bakar.
Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabso. Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, Gobolka Banaadir. Shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo. Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin.
Saas wey, saas wey.
Waxay qorteen dowlad goboleedyada in
Laakiin maanta gurigiisii bay ugu soo gashay.
Xukunka inuu sii haystuu rabaa talaa ciisa ay ugu shaqeynaya taasi waxaan malaya dadka reer Jibuuti maanta inay ka koreen way ka weynaadeen waxyaabaha noocaas oo kale ah.
goobaha la isku dooranayo ay noqdaan kow iyo toban Sideed ka mid ah doorashadii diyaar u yihiin.
Qadiyadaha noocaas waa la soo bartay, filimkaa waa la soo daawaday.
Saddex ka mid a waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo.
Wata rabo xeebaha waqooyiga Soomaaliyana inuu ka bilaabo iminka.
Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan. Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabsato. Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir.
Laakiin waa looga soo horreeyey, fruitkii baa uga soo horreeyey. Waxaan leeyahay vive fruit.
Shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo.
FIFA iyo baan leenahay,
Ha noolaada, noolaada oo
Labo waxay diyaar u tahay doorashadii
FIFA
guulaystaan leeyahay.
inaan la gelin.
baan leenahay, waa saastaan leenahay. Ummadda reer Jibuuti waxaan ugu baaqanaa inay cadaaladda ka qayb qaataan oo ay rejiimkan iyo waxa meesha ka dulmiga ka jira ay isdhaafiyaan oo ay xaqa taageeraan baan ugu baaqanaa.
Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha la isku dooranayo ay noqdaan 11. Sideed ka mid ah doorashadii diyaar u yihiin. Saddex ka mid a waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo.
Reer Jibuuti waa dad mataqaanaa waxaan ku dhahdaa dimuqraadiyiin ah oo shacabku waa dimuqraadi, laakiin maamulka jira waa boqortooyo wey.
Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan. Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabsato. Dowlad
Intaasaan u sheegaynaa.
Waa qoysland, maaha boqortooyadaaba ummaddan xakuntee.
goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed,
Waa qoys wey, waa qoys, saa sheegtay, waa qoys wey, waa ka Hargeysa ka jiro
Waa
maxaan ku rahdaa,
kale wey.
shirkad weeyaan nini leeyahay.
Galmudug, gobolka Banaadir.
Waa Hargeysa iyo Jibuuti maamuladu waa isku mid wey, waa copy, labada waa copy and paste.
Shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo. Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin.
Marka labada midna lama qaadan karo. Marka waxaan leenahay ummadda reer waqooyiga, waxaan leenahay xaqiina u istaaga.
Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha la isku dooranayo ay noqdaan kow iyo toban Sideed ka mid ah doorashadii diyaar u yihiin.
Jibuuti waxaan leenahay xaqiina u istaaga. Dal yar baa tihiin oo idinku filan, dalku waa idinku filan yahay, resourcekiisu waa idinku filan yahay, laakiin nin buu gacanta ugu jiraa, qoys buu gacanta ugu jiraa.
Saddex ka mid a waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo. Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan.
Marka ummadda reer Jibuuti waxaan leenahay xaqa u istaaga.
Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabsato.
Hargeysana waxaan leenahay xaqa ha loo istaago, ummadda ha u istaagto reer waqooyigu oo ha arkaan in meesha qoys ka taliyo ee ayna ka talin dowlad ka talin.
Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir.
Haddii dowlad ka taliso Xamar lagama hadal hayeen.
Shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo.
Maamulka guriga Moorgal laguma doorteen xildhibaanada Xamar Xamar jooga lagama hadleen, lagama hadleen wax kale lagama hadlo.
Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin. Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha la isku dooranayo ay noqdaan kow iyo toban Sideed ka mid ah doorashadii diyaar u yihiin.
Yarkeeda Boorama ku soo wuxuu yidhi waxaa la hadal hayaa kelaata oo laga sheekeynaya waa xildhibaanada Xamar. Maxaa keenay? Waan goonay, waan goonay, halkay martay?
Saddex ka mid a waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Dadka beentii loo
Waxa
Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan.
sheegayay wey, beentii way soo gabagabowday.
Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabsato.
In yar baan rabaa inaan u digo.
Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir.
Waxaa jira dhowr nin oo qoloqolada ku wada xisbiga oo qaarkood ay ku jiraan kilinka xukunkiisa ee dhinac jar u shaqeeyaan,
Shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo. Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin.
qaarna qurbaha joogaan.
Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha la isku dooranayo ay noqdaan kow iyo toban Sideed ka mid ah doorashadii diyaaray u yihiin.
Waxaan leeyahay ka waantooba, waxba qaadi maysaan, ha ku ceeboobina, iyana dhibaatana inaga soo gaadhine.
Saddex ka mid a waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo.
Ummaddaasi way toostay, dhinacna way u wada socotaa ee kala baxa faraha.
Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan.
Si wanaagsan, aad baan kuu salaamayaa.
Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabsato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir.
Okay, thank you very much. Sidaa la sheegay wey, Hargeysi waxay rabtaa inay Xamar ka sheekayso habeenkii.
Shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo. Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin.
Waxaa la Hargeysi waxay rabtaa inay Xamar ka sheekayso.
Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha la isku dooranayo ay noqdaan kow iyo toban Sideed ka mid ah doorashadii diyaaray u yihiin.
Dadkana waxaa la rabaa habeen maalintii in looga sheekeeyo reer waqooyiga. Diiwaangelintii waa inoo dhammaatay, gobolladii bay wada gaadhay. Hadda waa laga shaqaysanaya, wax kale maaha.
Saddex ka mid a waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo.
Dadku lacag bay rabaan in lacagta maalmaha intaa maalmahaas ay ka qayb qaataan lacagta la siinayo ee shaqaalahaas ay ka shaqaynayaan baa la rabaa dadku in income soo galo keliya, waa intaas oo shacabku dan leeyihiin dadka shaqaynaya, laakiin wax intaa dhaafsan oo hoos u dhaadhacan ma jirto.
Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan. Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabsato. Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir.
Doorashadii waa diiwaangelintu way noo dhammaato, waxaynu u gudbaynaa maxaan ku ictiraafkeena ku xidhan.
Shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo. Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin.
Waxba kama jiraan. Gobollada ka wada qayb galayo mataqaanaa Buuhoodle iyo wax ka qayb galaya iyo Barar baa ka qayb galaysa, waxba kama jiraan.
Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha la isku dooranayo ay noqdaan kow iyo toban Sideed ka mid ah doorashadii diyaaray u yihiin.
Afar meelood yaryar baa la dhigay sanaadiiqda, waxba kama jiraan. Waxaas waa been weeye, borobogaan weeye.
Saddex ka mid a waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo.
Borobogaanka Hargeysa fidinayso waxba kama jiraan. Ummadda yaa been loo sheegin?
Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan.
Ummadda intee been loo sheegay? Ma 30 sano ka badan baa been loo sii sheegi karaa?
Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabsato.
Dadku way koreen maanta, dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay beenta loo sheegaye loo akhriyayey.
Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir.
Marka waxaan leenahay ka waantooba Hargeysa, waxaan leenahay beenta ka waantooba, beenta iyo borobogaanka ka waantooba.
Shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo.
Xaqaa'iq waa kaa wey, waa kaa wasiirku uu sheegay, xaqaa'iq waa kaas wey.
Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin.
Maamul goboleedka Hargeysa, maamul goboleedka Somaliland waa
Waxay qorteen waxay qorteen goboleedka
Qaran kii hogaaminayo uu been idiin sheegayo uu yahay mataqaan dhagarqaba yahay iyo ciilqaba uu yahay oo uu saa u hadlayo, halkaa ka sheekeynayo, qaran ma noqon karo, ummadna ma hogaamin karo, meelna looma socdo. Waxaa loo socdaa kilata waxa weeyaan ummad Soomaaliya waa isku imanaysa intay doonto ha noqoto, waa la isku imanaya. 100 sano hadday gaadho, gabayga muxuu ahaa? 100 calan hadday yeelato oo la isku bixi waayo, 100 calan hadday yeelato oo la isku bixi waayo, calankaasi waa muqadas weeyi. Calanka waa muqadas, cid ka hadli kartaa ma jirto. Maanta shacabkii reer waqooyigu 90% bannaankay joogaan, banaanka. Shalay hadday mataqana hoos u hadlayeen, maanta waa kuwa Hargeysa ka dhex hadlaya. Berrina waa dadka hadli. Madaxdii waddankan soo xukuntay waa kuwa ka qaxay, dhalinyartii hore u qaxeen, ciidamada ragga ku jira ugu badani waa reer waqooyi. Soo saa ma ogidin? War waxaan leenahay inta hadhayay ee qaranka loo sheegayay ka tashada. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Warrag muxuu sheegay?
Waa la fiican yahay guddoomiye, maxaad ka qayb galaysaa?
War waxaan kaga qayb galaya niyo waad cadhaysan tihiin.
Waa si wanaagsan.
Jabuuti baad afka la gasheen.
Jabuuti dee waa
Somaliland hay dhegeyso, aan kuu dhameeyo saaxib, dhegeyso.
Ku soco.
Somaliland oo Afrika ugu fiican baad afka la gasheen.
Haye.
Dhulkii aad ka timaadeenna maantaad is caddaysteen oo iniga Etoobiya ka hadlay.
Ethiopiana waa laga hadlayaa, Jabuuti waa laga hadlayaa, Soomaaliya waa laga hadlayaa, Hargeysa waa laga hadlayaa. Yaa kuu diidi karaa? Yaa ii diidi kara inaan ka hadlo? Yaa ii diidi kara inaan ka hadlo?
Waxaan ku sheegayaa runta koobi intaad aqaladiina qaadatiin maad koonfurta iska tagtiin aad doonaysiin.
Haye.
Markiinii horeba reer Awdal maydaan ahayn.
Adu maamul goboleed ka tahay adu? War adu
Horeba reer Awdal maba diidin afartan ciyaalkay Boorama aad ku ururteen, aad kala qaadqaateen lacagaha.
War adigu maamul goboleedkaaba noo sheeg. Adu guddoomiye noo sheeg maamul goboleedkaa noo sheeg.
War haye, horta dhegeysatay, aan ku dhameeye.
Horta bal ii sheeg intaa ii dambeeye. Horta bal ii sheeg, ii sheeg horta maamul goboleedka ii sheeg.
Maxaan kuu sheegaa?
Maamul goboleedkaaga ii sheeg.
Maamul goboleedkaaga?
Ha, ma Hargeysa mise waa Jabuuti?
War dal baan ka hadlayaa, maamul goboleed iyo waxbaa sheegaysaa.
Dalku waa kee? Dalku waa kee?
Dal baan ka laba dal baan ka hadlayaa anu, laba dal.
Ma jamhuuriyad Ma jamhuuriyadda barakeysan baad ka hadlaysaa ee Muuse?
Alxamdulilah, waa ka Ilaahay afka ha ku adkeeyo, waad fiican tahay maanta, waad faraxsan.
Haye, ma taa barakaysana Muuse mise jamhuuriyadda barakeysan ee Ismaaciil baad ka hadlaysaa, Caaqil Ismaaciil?
Waar Muuse de hadduu adeerkaa kursi siin lahaa waad ugu jecel tumi lahayd, laakiin dee kursi muu siin, dhibaatada jirta taas.
Haye, ku soco, ku soco.
Aniguse waxaan u taagnaa gobolkan Awdal sheeganayso.
Ha.
Waxa ku noolaa multicultural buu ahaan jiray berigii hore, 30 sano ka hor waan ka hadlaya.
Imikaba waa yahay, imikaba waa sidaa weeyane.
Hama xaguukay war magaaladan Boorame ku faanayso, Caliqaadac wuu ka guuray oo Carabtii way ka guurtay, Isaaqi wuu ka guuray, Ciisii wuu ka guuray, Midkihii way ka guureen, Daaroodkii wuu ka guuray. Yaa kuu hadhay? Balsheeg wax alla adiga weligan iminka adiga iyo ininkii baa iska qabsanaya oo iskala qaadqaada oo maqaaxiya kala yeeshay. Boorama weligeedna ma jirin waxyaalaha noocaasa kowdhay.
War waa la maqaaxyo waa la kala yeelanayaa. Adigu maamul goboleedkaaga iyo dalkaad ka hadlashay ii sheeg bal adigu eed ka sheekeynayso.
Marka waxaan ii sheegaya niyo waa is caddayseen maanta Itoobiyadii iskaga noqda oo Jabuuti iyo Somaliland faraaga. Haddaad Soomaaliya doonaysan idikaamada sideed bay ku siimani oo sideed ayaa sideediina iska bismilayso oo mid u taga halkaas.
Adigu ma Jabuutiyaan baa tahay? War adu ma Jabuutiyaan baa tahay? Adu ma Jabuutiyaan baa tahay?
War anu waxaan waayahay, anu waan kuu sheegay, anu war anu reer Boorama asalaan ahay, reer Boorama asal baan ahay.
Dee soodiga ka sheekeyn, wax kale ka sheekeynaya. Heegaa tahay markaa, heegada Jabuuti baa tahay mise heegada sida Hargeysa tahay?
Gawdhay hay, wallahi ma war anu 30 sana igu dambaysa dhulka maba tegin ba, laakiin waxaa ku hadlay dhulkan ku arkay.
War ma heegada haye ii sheego, ma heegada Jabuutaa tahay mise heegada Hargeysa? Labadan kale kala sheeg.
Anu labadaba mid horta may, anu 30 sano igu dambaysaan ku 30 sano ayaa igu dambaysay.
Waana kugu 30 sana sheegaysaa, 100 baa kugu dambeeyaan. Cid heegada taban ii sheeg, ma heegada Jabuuti baa tahay?
Laakiin Soomaaliyada su'aalaan ku weydiiyo, aduma kuwii ma kuwii Soomaaliya, aduma kuwii Soomaaliya Muqdisho tegay ee berigii hore hablaha ardayda ka yimaada Awdal u geyn jiray Subeer iyo Cabdiraxmaan Dheeraad ahayd hortaadu?
War Soomaaliya waxba kama gelin, adiga heegaad sheeganaysaa be heegadaad ii sheeg adigu. War anigu waxa ciddaan doonaan ahaada, waxaan doonaan ahaada, waxaan kuli aduu heegada tahay un ii sheeg.
Anu war anu qabiil kuma weydiin, qabiil kuma weydiin, laftaada ka hadlaya.
Dee war anu war iska daa, wadiga ka sheekeynaye.
Anu qabiil weligii qof qabiil ma weydiin. Hadda wax yar aan kuu sheego walaalkay.
Waxaan kuli heegada toon ii sheeg adigu horta marag iska daayo.
Anu war in yar kuu sheega haddaba.
Horta bal heegada tahay ii sheeg, ma heegada Jabuutaa tahay?
Boqolkiiba shan iyo sagaashan dadka hay dhegeys, 95% dadka Awdal ku nool waxay aaminsan yihiin maanta ayaa u nabad ah Oy noloshooda 30-kaa sano ee Somaliland ay jirtaan nabad ah.
Hee.
Gabadh lama kubsan.
Heego Muuse maxaa, war Muuse maxaa isku tihiin? Maxaa tahay qoyska Muusaa tahay mase dinka 30-kiiba?
Maya, anu maahi qoys Muusena ma, laakiin intaa kuu sheegaya.
War heego.
Marka haddaan adigu Awdalkanaad sheeganayso Waxa kuu sheegaya
Heego. Waa dhegeyso, dhegeyso aan kuri. War horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, aniga horta dhegeyso, saaxib, dhegeyso.
Hay.
Waxa adag waad meesha waa idaacad waa ahaa, mataqaana meel lagu murmaya maaha. Su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Ma murmayo.
Su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab. Haddaad ka jawaabayn waad tagaysaa.
Waay.
Waxaan ku adigu heegadaa tahay, mata Jibuutaa tahay mise heegada waxaa tahay Hargeysa? Intaa ka jawaab.
Anu labadaba iga dhig, ta Jabuuti iyo ta Hargeysa.
Lagama dhigaya, midaad tahay sheego, midaad tahay, midaad tahay u sheeg.
Labadaba dee su-aal baad weydiisay, isku celcelimaynay.
Dee maya, midaad tahay una sheeg baan ku aniga.
Aaminsana.
Labada heegada aaminsan tahay.
Boqolaad doonaysaa mise waxaad doonaysaa ciddaa?
Qoladaada ma rabe, waxaan rabaa un heegadaad aaminsan tahay. Labadabada soo ma aaminsanid hadda Jibuuti labada kuma aaminsanid.
Ta Hargeysa iga dhig.
Maya, kaa dhigi maayo. Waxaad marka hore waxaad lahayd labada waan aaminsanahay, labada waad aaminsan tahay, heegada Jibuuti iyo heegada Hargeysa tahay. Halkan la loogama baahna heegada, labaduba waa dembiilayaal weeye, waana sidii Debretsion madaxweynihii dalka, maxaan kula gobolka Tigray baa loo soo qaban doonaa. Waana ku salaamaya saaxib. Ninkaasi waa heego, heegada Jibuuti iyo waxaan ahay buuri heegada Hargeysa udhexeeya buuri. Looma baahna ninkabaa u kala qaado, looma baahna midna meyi bu haddana kuleeyahay. Marka looma baahna ninkabaa u baalasheeya Hargeysa iyo Jibuuti, midna looma baahna. Heegooyinka waa la yaqaanaa, cidda yihiinna waa la yaqaanaa, wax cid la weydiinaya maaha. Waxaan leenahay saaxib, waa mahadsan tahay. Heegada Jibuuti iyo heegada Hargeysa loogama baahna dhulka, waxa weeyaan ummadda laga qaban doonaa, dadka ummadda laga qabanayay ka mid noqon doonaa haddii la yidhahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waan salaamay Galbeedkiisa Cumar, adigana waan ku salaamay.
Waan kaa qaadnay, ku soco. Heegada Jibuuti iyo heegada Hargeysa maxaad ka war haysaa maanta oo cabaad ka dhamaaday?
Kolley dee waxaa la yidhi doofarma daahir abadkiima daahir dabeecadihiisii baa layidhi. Markay maanta maqleen Gadabursi baa xaqiisii u dooday, xansasaday ku kacdaa mid kastaba, ma garatay?
Si wanaagsan. Gabay baa wuxuu ahaa, kaa dhex galo, gabay baa wuxuu ahaa: Buuramay danahaagu abidkaa kuma deeqo, ninkaagu addushun damacaaguma dhaafo.
Aad iyo aad. Marka in waxaa jira kalsooni daraa jirta, waxaa jirta dad ay ku shaqaysanayeen 30-kaa sano, waxay ogaayeen dad ay kala jejebiyeen dhalinyaradoodii iyo awqaashoodiiba ay kala jejebiyeen oo ay ku shaqaystaan oo dameerahooda ay ku dhaansadaan biyaha jira. Dadkii ku hoos noolaa ee dumarkii iyo dhalinyaradiiba maanta alxamdulilah baraarugay ee Gadabursi meeshuu doonaba ha joogto oo maanta dantooda gartay. Xansaasiyadiibaa hayso, way iscuncunayaan deedoo in maxaa la dhaha libintii lagu daaqayay ilan reer Awdal bay ahayde. Maanta Gadabursi waa dheri labada dhinacba ka gubanay u noqdo, heegada Jabuuti iyo heegadii Hargeysuu dhexda u galay. Dabkaasi dhar horu isleefilaa dadka kala hor joogina waa gobolka Awdal weeyaan, Cumarow. Nin kastiba waxbuu ku suntan yahay gobolka Awdal. Dadka ku nool aqoon baa la aqoontooda waa la ogyahay, inkastoy Soomaalida dee qaar badan aqoon leeyihiin, laakiinse marka waqooyi la dhahaa maanta aqoonta waa gobolka Awdal. Aqoontii iyo qorigii la isqabadsiin maayo, dulin bay ku qaateen oo maanta halkaas soo dhigtay. Laakiin maanta dee aqoontii waan dhigno, waxaan leenahay qoryihii baan sidanaa, dhagaxdii baan sidanaa, budadkii baan sidanaa. Waxaan odhan lahaa xaarka hala xajisto, adkaystaan odhan lahaa.
Sidaas wey.
Maanta dadka reer Awdalla waxaan odhanaya in Awdal haddii ay dhinac eegaan maanta Awdal dheri kaba rogmanayo, weelku ninkuu ka daadanayo waa la garanayaa. Gadabursi kanna wuu u shubaa, kan dhinacna isagaa dhalay, kan dhinacna isagaa dhalay. In abtinimaa maanta halkaas soo gaadhsiisay oo reerka la yidhaha Gadabursi iyo inanka inantu dhashay naga daayay iyo kan annagaa dhalay iyo doqonnimada u keentay iyo dumarka Gadabursi ee odhanaya in ilmahaygibaa maxay lagu sameeyey iyo waxaase ragga Gadabursi rag ma rag waxa weeyaan wax badan xeeriya, wax badan ka taxadira oo gabdhahooga qalbigooga ilaaliya oo gabdhahooga dhinac kastaba maanta waxaa hareeraha ka degay dhalay ilaaliyay ahaayeen. Doqonimadaa maanta laga bilaabo looma soo jiidayo, annagaa garab joogna, kaan anagu dhalayna annagaa qabsanayna, ragga Gadabursina annagaa maanta u horumarayno, xaqoogii bay doonayaan, annagaa ka horeyna. Ku an dhalay iyo kuna dhalay iyo ku kastaba hadduunu respect u fidin waayo lama wada noolaanayo, Cumrow, taasi way soo dhamaatay.
Si wanaagsan.
Marka waxaan odhan lahaa ninkii nabad nagula noolaanaya, alxamdulilah, meel kastoo Gadabuursi ku nool yahay xaqiisuu rabaa. In heegada labada hareerood jirtana waxaan odhan lahaa intii hore Allaha inii shifeeyo, intuu Gadabuursi inaga jiifay, hadday dee Hargeysana dhisantay, in Jabuutina aad waxba de lama dhisina, waa sidii ay ku macaasheen oo dee Maxaa la dhahaa, khayraadkii gobolka Awdal labada hareeroodba buurihii Samoodi baan ognayn oo dhulka la dhigay. Ciiddii, maxaa la yidhaha, ku taalay Soqoshi baan ognahay oo maxaa la yidhaha, Jeynaha loo dhoofiyo. Waxaasoo dhanba waa gobolkii Awdal. Maantana dhalinyarada waxaan odhan lahaa, Hargeysa waxay ka dhisantay waa gobolka Awdal khayraadkiisii, buurihii Samoodiya dhulka la dhigay oo niliisoo adeegsaday odayga madaxweyne ku-xigeenka ah ee Gadabuursi. Runtuu Gadabuursi isku sheegayaa, odaygaabaa sheer kula ahaa. Haddii waxaa la yidhi guduna ima goyseene, gobolkaybaa kugu yaal. Maanta nin jaarkaaga oo gaadhi iska soo shidanayo gobolkaaga imanayo, Cumarow, ma jirto. Maxaa la yidhahaa, waxaa kuusoo horkacaya waa ku, maxaa la yidhahaa, heegada la shaqaysanayo oo adiga kaa soo jeeda. Iyaguba markay qolooyinkan hareeraha kaa xigi, imika waxaa laysku kala saaray Habar Jeclo, Habar Awal, maxay Muuse, nin kastiba degmada yaruu degan yahay iyuu wax u doonaya u nuurinaya. Gadabuursina saddex dhadhaar baa loo kala saaro. Saddexdii dhadhaar kii Maadcadsana wax ma qabsan oo xeebtiisiisa ilac ma dhisanin. Maxaa la yidhahaa, ninka kuwii kalena, maxaa la yidhaha, intay deganaayeen ma dhisanin. Way isku dul dhinteen, waa isku dul dhinteen oo inta iyaga madaxa la isku geliyey ay foorareenna daaraa dabadooda ka dilaacay, Cumarow.
Si wanaagsan.
Dhinac marka la eegana waxyaalo badan bay xeerinayeen, laakiin way soo dhamaatay. Nin kastaba Allah u shifeeyo intii hore aan leenahay. Gadabursi wuu baraarugay, wuxuuna ku baraarugay xaqiisuuna rabaa. Ninna gardarro kuma hayo, ninna kuma duulayo. Wuxuu xaq iyo xaquuq u lahaa buu rabaa. Hadduu Soomaaliya ka mid noqonayo, hadduu gobolkiisa camiranayaba, Gadabuursi taasi isagay u taallaa. Laakiinse waxaan uga digayaa dhalinyarada Gadabuursi, waxaan ka maqlaa halkaa hadday iga maqlayaan oo xisbiga Wadani maan sugaynaa. Wadani reer baa iskale, reerka Garxajis la yidhaha, Allaha xaq uga siiyo, ayagaa wato Wadani. Wadani wax idinkama gelin. Wadani wuxuu wax kuu siin karaa markaa lagu arka nin u soo jeeda danta guud ee Gadabuursi iyo danta reerkaaga. Nin u soo jeeda ayuu ka jaarkaagina kugu ixtiraami karaa, ka kale aad garanaysina kugu ixtiraami karaa, cadowguna kaaga weecan karaa. Laakiinse haddii aad u kala badinaysiin xisbi Kulmiya, xisbi Wadani, xisbi UCID, waxaasoo dhan wax shaqaynaya dani ay kugu jirtana maaha. Inanka dhalinyarada gobolka Awdal baan u sheegayaa, waxa kaaga horeeya waxa ay doqonta gudaheega nuurtaa ka kala nuurta. Gobolka Awdal usoo dhaadhaco oo 150,000 ee milyan halka la geeyo ogaada, oo degmooyinkiina waxay bilaa khayraad ku yihiin ogaada, oo lacagta layniga inagu heshaan sameeya oo, maxaa la yidhaha, gobolkiina usoo jeesta, gobolkiina intuu ka tisra. War ninka Gabiley jooga waxaan leeyahay, Gabiley degan waa inuu Gabiley ka muuqdo, xaqiisa uu ka helo. Kawajaala degan waa inuu xaqiisa ka helo. Gadabuursi maxaa kusoo ururiyay gobolka Awdal? Saylac ka jooga waa inuu wixiisii helo. Maxaa dhex dhigay gobolka Awdal Boorama? Boorama waar huteelada yareed isku soo sawiraysin, qaniinima jeedin. Gebigiina waxa la moodaaba inay Boorama degan yihiin. War waxaan odhan lahaa xishooda, indhaha kala furo. Reer kastaba meel buu Ilaahay dhigay uu dejiyaa. Caasimadana sida Hargeysaba reeraha jaarkeena ay caasimad ugu tahay, Booramana caasimad ugu tahay. Waxa gobolka Awdal degoo dhan, gobolka Boorama reer Awdal keligood Gadabuursi male, waa caasimada ummadda Soomaaliyeed. In Boorama waa manta shanta Soomaaliyeed kulmise ee jaamacadaha ay dhigtaan ee ugu sharafta badan. Keligiin maliidina caasimada Boorama ee Soomaali bay caasimada u dhisan tahay. Inagu goboladiina wax ka soo saarta, inagu goboladiina dhista, inagu khayraadka goboladiina ka faa'iidaysta, inagu indhaha fura intaad u kala dugduusaysiin. Cimaamad khasaartayna waxaan leeyahay odayaasha macawista dheeraana ka hoos baxa, nin kastaba qol yar kusoo xidhan odhan lahaa, in ma tuugii afar jeeblana soo qabtaan odhan lahaa, kuwa hoos jooga soo qabtaan odhan lahaa. Waar inagu maxaa la hanti dhowr bay Hargeysa soo dirtay. Hargeysa waa ta lacagtiina habeenkii gaari loogu qaado ee birooyada loogu geeyo. Maxaa la yidhaha, ina Kaahin ilaa lacagta Awdal tirsada gurigiisa ma tagaa layidhi. Hanti dhowr Hanti dhowrka la soo dirayo waa taa, Umarow, adi kuma khusayso.
Sidaas wey.
Cashuurtiina inagu rogrogta oo isku celceshada oo inagu meeshiina ka samaysta. Inta inoo nool iyo inagu heshiiya, intaad dhasheen iyo inagu maamul goboleed samaysta. Reerka inaga shisheeye wuxuu intaa oo dagaal usoo qaaday waa Ciise Gadabuursiga xagga xeebta la degan ay dhaleen ba iyo heshiin maamul goboleed bay samaynayaan, waa inaga hoos kacayaan weya. Waxaa Jabuutina loo weerarayo ee maantana inagana la iskugu kingeynayo. Waar indhaha fura oo 21 baa la joogaaye. Maanta waa maalintii maskaxda la tuujinaye. Dee Gadabuursi wuxuu ku akriyaa malaha waxba ma qorada la sheego weeyaan. Taariikhdu ha qoro, qalinkiinu ha noqdo kii dufanka lahaa. Qalinka Gadabuursi malaha dufan malino, maxaa dhaha, buugga lagu qoro waxba taariikhna kagama taga, taariikhna kagama hadhe. Gacantiinuna sonkor ma lihin baan umalaynaa. Dadkan waa dadka afka wax ugu gurayseen. Ku cimro qaata 30-kaa sano. Waar dantiina usoo jeestaan, Cumar oo odhan lahaa nin kasta oo Gadabuursiya meeshuu joogo.
Si wanaagsan, si wanaagsan, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal.
Haye walaalo Cumar, waan ku salaamaya.
Thank you so much. Waxaan leenahay ayaan baa timid maanta dadkii Sool iyo Awdal iyo Sanaag iyo Waqooyi ba ayahoogii garteen. Gabaygii Gaariya muxuu ahaa? Ayaan baa timid maanta dadkii Sool iyo Awdal iyo maanta waxaa lagu darayaa isagu Sool iyo Awdal buri, waxaa lagu darayaa Sanaag iyo Togdheer iyo Waqooyigii oo dhan. Maanta aayahoogi bay garteen. Aayahooga ma dadkaasi ma hayaan? Kuwaa meesha ka qeylaya Muuse iyo xertiisa yaree la fadhidaa ma hayaan masiirka gobollada waqooyi, ma hayaan hadda kadib. No more baan leenahay, no more. Dadkii maanta waa baraarugeen, indhahay fureen, dhegahay fureen, waxbay arkeen, waxbay maqleen, way hadlayaan dadkii maanta. Waa kuwa maalinba maalinba waa soo hoobanaya, maalinba mid baale mataqaana war waxani waa maxay, Xamar baa laga degayaa, waa kii Hargeysa jooga maanta. Maanta alxamdulilah rag Hargeysa jooga maanta kule war waxani see u socotaa. Waa wax loo baahan yahay wey, waa waxa la filanayay ilaa mar hore soo baxdo oo laga hadlo oo runta laga sheego oo la dhigo madaxa geela la sito. Madaxa geela in la dhigo mar horey ahayd, laakiin dad baa laaluush iyo mataqaanaa oday dadka waa la kala hayaa. Laakiin waxaan umalay maanta inay soo gabagabowday oo la arka la isku toosay. Maanta waa la isku toosay, dadkii ayahogay garteen. Ayaan baa timid maanta dadkii Sool iyo Awdal iyo dhammaan reer waqooyiba ay aayahoogii garteen. Halkay danta ku jirtaa maanta la isweydiinayaa, danta halkay ku jirtaa? Waxa lagu maryar, waxaa lagu maaweeliyaa oo lagu yidhahdaa xildhibaano soo doorta xalaala. Xildhibaanka xalaasha xaguu tegayaa? Meel xaaraan u tegayaa? Meesha uu muu socdaa xaaraana. Xildhibaan meel tegaya meel xaaraana laga warrama, xaguu u socdaa? Xildhibaan u socda meel xaaraana xaguu tegayaa? Waa wax isweydiin u baahan wey, taasaa isweydiin u baahan. Dadka lagu mashquulinaya xildhibaana xalaalaan soo xulanaa, xildhibaano waxaan soo xulanaa mataqaanaa wanaagsan baa soo xulaya madoorkan maanta. Waxaasi waxba kama jiraan baan leeyahay. Waa maaweelo dadka lagu maaweelinayo inay dadka cashuurta laga sii urursado, in dadka lagu sii beenta loo sii sheego. Waa idinka arkaya Xamar, Hargeysa, guriga Morgan Xamar baa laga yaa laga ololeynayaa. Xildhibaanada Xamar baa loo ololeynayaa, ee aqalka sare iyo maxaan ku aqalka hoosaa loo ololeynayaa, oo Muuse u ololeynaya ula ilmaaderidii raba inuu geeyo meesha. Dee socon maysaa la yidhi. No, haddii la yidhi Muuse muxuu samaynaya? Waa ka maanta, waa ka cabaadaya maanta ee la guryahay soo dhistaan, waa idin qarxiyaan, waa idin soo waa akana guryaha ka dhistaan. Waxaasuu akriyayaa Muuse, isaga iyo dhalinyartii baa isku hadala. Hadda nin madaxweyne sheeganayo carruurtu la hadal isku hadal yihiin ma aragteen? Carruurta yaryar buu isku hadal yihiin oo mataqaanaa uu lacagta la siiye hoteela lagu soo ururiyo. Se u hadlaya Muusena u hadlaya, le guryey ka dhistaan oo halkan gurye ka dhistaan oo idin soo qarxiya Muuse kuleeyahy. What kind of madaxweyne ninkan waxaa sheeganaya? Waa caaqilka reerka hor fadhiya weey. Dee hadduu Muuse caaqilnimo doonayo, waa in cuqaasha Xamar lagu daro wey. Muuse waxaan leenahay cuqaasha Xamar baa lagugu darayaa, isdiyaari. Annagaa u sheegana mataqaanaa dowladda federaalka annagaa la hadlayna, waxaan leenahay cuqaasha ha lagu daro Muuse, cuqaasha ha lagu daro si uu soo xulo maxaan ku dhaha xubnaha baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose. Haddii Cabdi Xaashi laga yeeli waayey oo dastuurku siin waayey, Muuse dastuurku wuxuu siinaya, maadaama uu caaqil yahay, uu beel caaqil u yahay, waxaa dastuurku siinayaa inuu baa xildhibaanada soo xulo. Dee horta Xamarna taga markaa horta shuruudda kood waxna inuu Xamar yimaado wey. Maamul goboleedkiisaasi Xamar mataqaanaa doorashada ka qayb gelaya ila waa xaqiiq waxa wasiirku hadlayo. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlaya waa xaqiiq wey. Federaalka waxaa ka qayb gelaya maamul goboleedyaa ka qayb gelaya oo doorashada loo qabanaya oo xildhibaanada soo xulanaya oo beela ku salaysan, haddana 4.5 ku salaysan yihiin, laakiin maamul goboleedyadii haddana iyadina matalaan Dir Waqooyi. Hadduu Muuse caaqil Muuse leeyahay anaa u mudan oo xildhibaan anaa u noqonaya caaqil oo soo xulaya oo kuma kalsooni, maxaan ku dhaha xildhibaan, maxaan ku dhaha cuqaasha Xamar joogta ee maxaan ku dhaha beelaha kalea ee Dir Waqooyi kuma kalsooni leeyahay oo isagu soo xulayo, waxaa leenahay soo xul, Xamar tag horta. Laakiin conditionka waxa weyn adigoo Sahra Halgan wata waa inaad Xamar ka degto horta, adigoo Booba wata horta Xamar ka dega. Markaa intaa ka degtaan, Xamar ku degtaan, waa laynii ogolya. Markaad soo xushaan xildhibaanada Dir Waqooyi waa la siinayaa. Booba Yuusuf Ducaale, maxaan ku dhahdaa, iyo ina Xaashi iyo Saarga Halgan oo Xamar taga oo Xamar ka dega oo calankii ummadda Soomaliya halkaa ku xidha, ha soo xulaan markaasi. Waayo dee xildhibaanada cuqaasha xulasaa calankii Soomaaliya wataan, ma wataan calanka, lama wataan calankan xabaalaha ma wataan. Marka waxaan leenahay war dadku maaha kii shalay baan leenahay, dadku maaha kii shalay beenta loo sheegay lalahaa qaranka waan dhaqaaqnay, saraan u soconay, waan duulnay, Somaliland way duushay, ictiraafay sugaysaa, doorashadii waxaan diiwaangelintii way noo dhamaatay, goboladii way iswada diiwaangeliyeen. Waa la ogyahay cidda isdiiwaangelisay, sida loosu diiwaangeliyo waan ogna, waa la ogyahay, waa wax xaqiiqi, wax qarsooni ma jiro, wax la qarinaya ma jiro. Laakiin dadka weli qaar baa kusii dambeeya. Waxaan leenahay baraaruga, toosa, wax arka, Meesha waxba kama socdaan, Hargeysa waxba kama socdaan. Yaan lagu wareerin, yaan mataqaanaa beenta iyo brobogaanka. Hargeysa waxaa ka jira 50 idaacadood baa ka jira. 50-ka TV markay dadku daawadaan waxay u haystaan ba inay wax jira tahay waxani. Haddaba waa been iyo brobogan. Waxaasi waa been baan leenahay, waa brobogan baan leenahay, waxba kama jiraan. Ummadda la majra habaabinaya. Ummadda Soomaaliyeed way dhaqaaqday, way socotay, ummadda Soomaliyeed way socotay. Taa ha lagu bishaaro qaato, ha lagu bishaaraysto. Waxaan leenahay markaasi ummadda meelaad joogtaanba waxaan leenahay baraaruga, wax arka, wax maqla. Reer Waqooyi waxaan leenahay wax arka, wax maqla. Beenta ay saddexda xusbi dadka waraabinayaan iyo cidda u shaqaysa iyo kuwa yarara lacagta la siiya mataqaanaa ee layidhi caaya, maxaan ku dhaha, Waqooyi caaya, Koonfur caaya, Farmaajo caaya. Farmaajo BK waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa Hargeysi guriga Morgan lagama jecla, Farmaajo lagama jecla. Farmaajo ma jeclo, Hargeysi ma jecla. Hargeysi iyo Heego, Heegaan ka hadlaya, shacabka kama hadlaya. Shacabka reer Waqooyiga 99% way ogol yihiin Farmaajo, laakiin waxaa diidan Heego intaa lacagta bixinaysa ee cayda iyo mataqaanaa brobogaanka Muqdisho dadka reer Waqooyi Koonfur lagu baabiinayo ka hadlaysa, ee qaraxa ka sheekeynaysa, ee guryaha la dhista ka sheekeynaysa, ee waxaa ka sheekeynaysa waa Heego. Laakiin waxaa kasoo dhex baxay nin shalay lahaa qaranka, qaranka igu duuba calanka, ninkii calanka ku duubnaan jiray. BK wuxuu ahaa ninkii calanka ku duubnaan jiray u ahaa. Calanka xabaalaha ayuu isku duubay, sida maska ayuu isku duubi jiray. Maanta waka alxamdulilah uu iska furfuray, wuu ogaaday caalamkuu maray. Maanta wuu ogaaday waxaa jira, realitygu taabtay. Madaxa geel weeyaan, waa la dhigayaa baan nidhi, horaan u sheegay. Nimcaan Hilaac baa dhigay, ood argedeen. Imisa fanaan baa dhigay oo calanka ku duubnaan jiray? Kam yaa dhigay calanka yaree mataqaana xabaalaha? Naagtan waa dhiba dhigi doontaa. Muusaa dhigi doona maalin dhow, iska dacid kale. Muusaha arkasaan baa maalin dhow dhigi doona calanka yare waxa uu wato. Waa wax shaqaynaya ma hadde, waxaan meel la gaarayn, calan aan meel gaarayn. Bal ilaa imise goorma layna lahaa Sacuudiga ictiraafaya calanka Somaliland oo xashkan ku teganayo calanka Somaliland, xashkay ka taagaysaa calankeeda? Imisaad maqli jirteen? Kam imisaad maqli jirteen Somaliland calankeedaa laga taagayaa, xashkaa lagu tegayaayo, xujaajtu calanka iyo taandhada ku dul taaganayaan? Imisaad maqliseen? Baasaboorka yar baa la ictiraafa. Hadda waa buug la samaystay, waa buuga laysanka baabuurta localka buu lamid yahay buugga baasaboorka lagu sheegaya. Weli waxay ka daran, waxa lagu sawiray maab aan jirin baa lagu sawiray oo gobollada iyo degmooyinka ku kala dhexeeya oo beeli samaysatay wey yaa lagu sawiray. Weliba waa local, wax maaha jira maaha, waa beentaa la sheegayuun. Imaaraadka yaa ku teganaa mataqaanaa calankeena ku teganaa, ictiraafaya arigeena la ictiraafaya, Sacuudiga la ictiraafaya, xulafadaan raacana. Waa beentii beenteedu waxa la sheegaya. Waxaa Muuse akhriyaya waa cabaad baa naftaa haysa. Muuse naftaa haysa iyo Heega naftaa haysa. Marka waxaan leenahay shacabki, dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay bana, dadku maaha kii shalay. Daasadaha iyo durbaanka loo garaaci jiray maaha hadda, maaha hadda. Rag badan baa u haysta sidii dadku shalay ku toosayaan. Durbaanadii waa lagu toosay. Waxaani diiwaangelintaasi lacag un bay ahayd, lacagtun baa lagu cunayaa, laakiin wax ka jiraa ma jirto. Lacag unbaa lagu cunayaa mooye, waa mashruuca la cunaya mooyaane, wax intaa dhaafsan oo ka dambeeya ma jirto. Nothing behind, waa intaasun. Marka waxaan leenahay dadku maaha kii shalay. Baraaruga oo wax arka oo wax maqla oo hadla, xaqa ku addima sida BK. Waar ummadda Soomaaliyeed doorta madaxweynihina doorta. Waa ka yidhi haddaad Farmaajo ku daasheen buu yidhi, Khayra doorta, raganimo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa meesha loo socda weey. Maalinba nin baa dhigaya madaxa geela, maalinba nin baa dhigaya, maalinba nin, maalinba nin. Muusaa dhigi doonaan yidhi, Muusaa dhigi doona aakhirka finalka, ninku Muusaa dhigi doona. Marka waxaan leenahay Heego wax sii shaqeynaya maaha, wax sii soconaya maaha. Wax ummadani mataqaanaa mashruucun baa lagaga cunayaa, waqtigaa lagu sii dheereysanayaa, cashuurta lagaga cunayaa. Waxaan leenahay cashuurtiina diida, cashuurtiina yaa la cunay. Waxaan arkayo kale inta haddaan ku dhaafo Heego iyo wixii laga yidhi mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka sheegay oo yidhi maamul goboleedyada ka qayb gelaya waxaa kamid a Somaliland, maamul goboleedka Somaliland baa kamida buri. Waa raganimo, waan hambalyanaya wasiirkaasi ku dhiiraday inuu saa u sheego, waayo wuxuu dhowrayaa quluubta dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga. Qayb baanu ka nahay, waanu ka qayb gelan anago, waa laga qayb gelaya doorasho, laga qayb gelaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxaad kaga qayb gelaysaa barnaamijka? Muuse oo cabaadaya oo mataqaanaa le Xamar baanu guryo laga soo dhistaayo, ninkii Xamar tagay guryo soo dhistaayo, ninkan oo kale dadku soo qarxiyaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay maamul goboleedka Somaliland oo ka qayb gelaya doorashada loo qabanayo federaalka. Ku soco.
Maasha Allah, waan salaamaya horta Galbeed TV iyo hawlwadeennadiisa, adiga u horeysid.
Waan kaa qaadnay.
Waxaa kaloo walaalo jirta de waxani wax cusub maaha, waynu wada arki jirn, waynu wada arkaynay, waynanu wada garanaynay. Dadkan in la maaweelinayo oo kolba sidii riyaha daafid loo garaacayo waynu iska ogeyn. Dadka shacabku dad iska masaakiina weeyi, inta siyaasadda la socota mooyaane inta kale waxay ahaayeen dad lagaga guranaya lacagta iyo cashuuraha lagaga guranayo weeye. Cashuurtoodii waa adiga arkaysa, 70,000 yaa maanta in lagu bixiyey. Nacam, in Xamar 70 milyan ma hayso, 70,000 bay.
70,000 oo doolar baa lagu daray miisaan lagu daray.
70,000 oo
Miisaaniyadda loogu daray.
Miisaaniyadda loogu daray sidii lagu dacaydayn lahaa dowladda Soomaaliya. Miyay qabataa shacabka masaakiinta, islaanta miskiinada ee maanta tamaadka la fadhida halkaa iyo xabadda yara, maxaa ku dhahdaa, milixda ah gurguraysa ee halkaa siinaysa, maxaa ku dhahdaa, gambada siinaysa, miyay qabataa ee gaajoonaysa 70,000 lacagteedii cashuurta laga qaaday ee milixdeeda laga qaaday in lagu caayo Xamar? Miyay qabataa iyadoo gaajoonaysa?
Waa xaaraan wey, waa xaaraan wey.
Xaaraanta ka socotaa soo waxaad sheegaysaa inay degtay iyo inay ixtiraaf helaan, hurdada sariiraha ku gubanaya oo fureexyada ku gubanaya. Waxa weeyaan dadka masaakiinta ah ee gaajoonaya, caruuraha yare derbiga jiifa ee maxaa ku dhahdaa gaajo markay reerahoodii ka yimaadaan, wax alla waxay cunaan iyo wax alla wixii dowlad lahayd haykalkii dowladnimo waayey, meel ay galaan waayey, cuqubadooda 70,000 ay ku bixinayaan, maxaan ku dhahdaa, ay ku bixinayaan dacaayadda, maanay Ilaahay ka baqayn? Waxaasoo dhan Ilaahay wuu weydiinaya. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu qof walba mas-uuliyadiisa iyo raaci waa nin walba waa raaci, nin walbana raciyadiisa wuxuu raaci u yahay iyo mas-uuliyadda u qaaday waa la weydiinaya. Marka waxaan leeyahay Muuse gacan ku dhiiglihiina waxa ugu biirtay weliba mas-uuliyadda kale maanta isa sii saaray oo la weydiinaya qiyaamaha. Meelba kuma le, kafanku xataa deeqi maayo qabriga. Waxaan malaynaya inaan lagu baridayninba isaga iyo inta, maxaan ku idhahdaa, niyadda ka dhagaraysan, ummadda ku dhagarowday, iyo inta caloosha ka dhagaraysan, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, cayn adduun ku dhiigle, intaba waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, meel aakhira kuma le, adduunkana meel kuma le. Waa adiga arkaya, waa sidaana aad sheegto, madax nin kastoo madax geel qaadayba mar walbu dhigaayay. Waqooyi Isaaq maanta cid walba way socotaa, waxaan ka ahayn Awdal.
Awdal way socotaa, way socotaa, hadda way socotaa lafteeda, way socotaa iminka, way ogaatay.
Awdal lafteeda waxba weli sida iyagu mu ogaadeen umay ogaanin. Weli waxay aaminsan yihiin waqooyiga waa ka maanta ninkii sacay muxuu ahaayeen bahalkiisii, muxuu ahaa, saajinkii ururka, maxaan ku dhahdaa, kayfay, maxaan ku dhahdaa, GDP la yidhaahda, ninka ka halkaa intuu ka qaaday yidhi warar wadada burto maanta halkaasi kasoo baxee, lacagtan qaado iga soo, maxaan ku dhahdaa, tiranta igu tahay iga soo burburi ee halkaa Wajaale ka gudbay ee cagtaa u tegay. Kuwaasaa wax fahmay, waxban bay fahmay.
Maya, kuwa maya, shacabku way fahmeen, laakiin kuwa u shaqeeya weli may fahamsanaa. Kuwa hadda Muusa mushaar siiya waxa weeyaan waa nin sariirta dhinac kaga hurdaan. Marka nin sariirta dhinac kaga hurdaa dee ma wax kale ma arkayaba. Marka kuwaas xisaabta kuma jiraan.
Kuwa laftooda waxaan leenahay waa ruuxayna marka laydin leeyahay soo burburiya ee lagu leeyahay qaado wixaagii maanta halkaasaad kasoo ifbaxdo in lagu leeyahay, shame on you baanu leenahay. Orodoo shaqo tag oo sida Isaaq u baxeen ee Dhulbahanta u baxay ee Soomaaliya o dhan u baxday maanta u doonanayaan halkay wax yaalaan, ordoo tagaan leenahay, ha kusoo noqonina dadkiina.
Sidaas wey, sidaas wey. Dadka waxaan leenahay ha ku meereysanina dadkiina. Qofki ciddii wax qabsanaysa, ciddii horumar samaynaysa, ciddii fikir kala wada, ha ku meereysanina, la shaqeeya, kana shaqaysta. Hargeysa waa laga shaqaystaa. Ninkan waa inuu shaqaysto wey. Ninka Hargeysa waxa u furan inuu shaqaysto bis. Hadduu mataqaanaa ummadiisa raaci waaye, ha shaqaysto.
Waa runta, ha shaqaysto.
Sidiina Cali Waraa u shaqaysanayay, sidina markii SNMta sidina Cali Waraa u shaqaysanayey ee uu shaqaysanayay, mataqaanaa ninkan Sinaya u shaqaysanayey ee ina Waracda u shaqaysanayay, ha u shaqaystaan. Simple waa intaas. Ummaddana ha la shaqeeyaan.
Maantadan ina Cali Waraaba shaqaystaa, maantadan uu joogu shaqaysanaya.
Waa sidaa wey.
Halkan markuu joogana, Soomaaliya markuu tagana, waa kuwa la kulmaya Farmaajiyo iyo nimanka la kulmaya, lacag wuxuu kaasoo heli kara kasoo helaya.
Halkan markuu joogana Farmaajo ma jeclin buu leeyahay, Muuse Bixiya inta yara dhax shubuu qaadanaya, wuu shaqaysanaya.
Waa sidaa wey. Marka waxaan leenahay
Ninka ree Awdal, ninka ree Awdal ee laleeyahay orodo waxaagii tarafay nagu tahay naga soo burburi ee ina geeliyo ina Biixidirayo eele maanta halkaasi maanta Gadabuursi ka soo baxay, adoo Gadabuursiyo door orodo soo burburi uliyay oo soo baabi'i. Shame on you baan leenahay, shame on you. Inaana ogeyn bay moodayaan. War Wajaale markay ka tallaabaya waa laidinla socday. Hargeysa markuu kasoo baxaya la socday. Wajaale isagoo maxaan ku dhahay intuu halkaa ka qadeeyey maqaxiyo iyuu ka qadeeyey buu halkaa ka baxo, halkaa ka tallaabo. Ninkii wasiirkii maxaan ku dhahdaay kilanka shanaad ee maxaan ku dhahdaa wasiirka ka ahaa ee Jibriil iyo Muuse Maxamuud halkaa kala kulmo, halkaa ku kaxeeyo, Cagjar u geey.
Shame on you baan leenahay, shame on you baan leenahay. Kuwa nooca u shaqeynaya waxaan leenahay shame on you.
Shame on you baan leenahay. Waxaa u socda halka la jooga, cycleka la jooga waa qarnigii 21aad wax la joogaa. Waxa weeyaan maanta halka la joogaa waa maalintii aad naftaada iyo sharaftaada iyo dadkaaga aad u shaqayn lahayd weeyi. Waa maalintii aad dadkaaga u shaqayn lahayd weeyi. Waa maalintii aad dalkaaga u shaqayn lahayd weeyi. Maaha inaad karad kusoo noqoto, kusoo meersato, maxaan ku dhaha, ummadaada kusoo meersatid iyo halkaad ka timid ay kusoo meereysatid maaha. Maanta waa maalinta hore u socon lahayd, ragga wax la qabsan lahayd oo ummadda wax la qabsan lahayd, oo Africa laga dhigayaa hal wadan iyo hal dal in laga dhiga, hal dad iyo hal dal in laga dhiga la rabaa.
Si fiican.
Adiguna ummadaadi waad ku meersanaysaa. Waxaan leeyahay kii waxaa sameeya saaxiib kobka yahay, shame on you baan leeyahay. Ee Muuse Bixii hoos fadhiya, inta Muuse Bixii hoos fadhiya waxaa leeyahay war hala uga socdo sida qayrkiin, ummadda raaca oo qayrkiin la jaan qaada, oo Xamar bay wax yaalaane Xamar ka doonta, Hargeysa wax ma yaalana iskaga taga, laydinkaga tagaya iyagoo gobolku idinku dhicin.
Aad baan kuu salaamayaa, Raxma.
Aad baan kaaga qaaday walaalo, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Halkaana halganka ka wad, halgan baad ku jirtaa, halkaana halganka ka wad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Waa saas weeyaan. Hargeysa wax ma yaalaan, Hargeysa wax yaallaa ma jirto. Xamar qarannimaa taalla, dowladnimaa taalla, sharafaa taalla, karaamaa taalla. Halkan waxaa yaalla baloor baa lagugu qabsanayaa ood arkaysaa ninkii madax meesha sheeganaya inuu ku qabsanayo, inankiisi baa ku qabsanaya, inantiisi baa ku qabsanaysa, cdiga ku haba ku qabsan, ku soddonka haba ku qabsanaya. Halkee loo socdaa marka? Wixii loo dagaalamo waxaas u ahaa ma beentaasaa ummadda loo sheegaya oo rabaa dadka in lagu baadho oo cashuurta lagaga gurto? Waa Hargeysa waxa ma yaalaan. Nimanka Hargeysa u shaqaynaya ee mataqaanaa ka hadlaya waxaan leenahay Hargeysa waxba niima yaalaan, Xamar bay wax yaalaan. Ninkii tegaya ee mataqaanaa diyaara uma Soomaaliyeedna waa mid weeyi. Toddobaadka dambe waxaan ka hadli doonaa magaalada Dila. Waxaa ka taagan beryahan dambe in dadka qoryo la iskugu dhiibay, shacabkii reer Dilaad oo qoryo isku haystaan arkanaa. Reer Dilaad baan ka hadli doonaa toddobaadka dambe haddii Allah wadda ogolaado. Waxaan soo casuumi doonaa reer Dilaad, madaxdaada soo casuumi doonaa, nimanka halka hayaan soo casuumi doonaa, kuwa xilka kale loo diidan yahaan soo casuumi doonaa inay ka hadlaan. Waxaan rabaa in Dila la ogaado, Dila waxa haysta. Dila ma dadkeegii baa gabay mise ma dad ma Dila ma dilumay dunsan tahay? Maxay Dila u dunsan tahay? Dila yaa dumiyey? Ma dadkeegaa dunsan mise magaaladaa dunsan? Su-aalahaas weydiinta u baahan inaan ka jawaabi doono toddobaadka soo socda haddii Allah awoodda ogolaado ayaynu ka jawaabi doonaa. Waxaa kaloo ka jawaabi doonaa, waxaan ognahay in maamul loo soo magacaabay dhowaan. Maamulkii loo soo magacaabay ee maamulka Hargeysa jooga ee mataqaanaa uu soo magacaabay waa la diiday. Maxaa loo diiday? Sababta loo diiday maxay tahay? Maamulka jooga muxuu ku addoconayaa? Yaa soo magacaabay? Maxamar baa laga soo magacaabay dadkani mise waxaa laga soo magacaabay Kililka Shanaanta Jibuuti? Bal hadda waa su-aalaha isweydiinta u baahan weye. Waxaan idiin sheegayaa meesha inaan maamul ka jirin baan idiin sheegaya, inay meeshu jabhad haysataan idiin sheegaya, jabhad iyo qolo u shaqayso oo kabaha u maydha inay yihiin baan idiin sheegaya. Marka toddobaadka soo socda waxaanu ka hadli doonaa Dila khaas special arrangement weeyaan. Dila baa haddii la yidhahdo waxa weeyaan waxaan leenahay reer Dilaad kasoo qayb gala, ka hadla Dila maxaa haysta, Dila maxaa haysta, Dila maxaa haysta. Toddobaadka dambe haddii Allah wadali ogolaado waan soo qori doonaa maalinta date-ka, waan soo sheegi doonaa si aad uga soo qayb qaataan haddii Allah wadali ogolaado. Maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa haddii Allah wadali ogolaado. Dhammaantiin waa ninka arkaya Hargeysa inay tahay, inay maamul goboleed tahay. Waad arkaysaan Hargeysa inay tahay maamul goboleed.
Dowlad goboleedka Dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Galbeed, dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Koonfur Galbeed, Maxaan ku rahdaa, Galmudug, maxaan ku rahdaa, Galmudug, dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir.
Maqlasaan baan malaya. War ma la maqlaya horta? Mise anu baa iska hadlaya? Ma la maqlaya horta? Ma maqlasaan? Waad arkaysaa baan malanayaa.
Shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo, labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin. Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha laisku dooranayo ay noqdaan 11. Sideed ka mid ah doorashadii diyaaray u yihiin, saddex ka mid ah waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo. Madaxdii joogtay ma rabaan doorasho.
Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta, hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyne ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha kasoo dhigta aniga kusoo hortaagan garoonka.
Dhegeysta Caaqil Muuse.
Haddaba ku bilaaba ee marka ugu horeysa waxaa la hadlayaa shacabka reer Somaliland.
Caaqil Muuse haddaba dhegeysta, Caaqil Muuse laga dhegeysta.
Muuse maalin dhaweyd siduu idinku caddeeyey markuu galbeedka joogay idin yidhi anigu intan baan caaqil u ahay, intiina kale uma yihi. War ninkani intooda halkan joogta maahe, wuxuu ku dagaalamayaa oo uu u dagaalamayaa intooda kale ee Muqdisho joogta in uu isaga qaar uu soo xulay ay baarlamaanka cusub ka mid noqdaan.
Caaqil Muuse hala dhegeysto.
Idinka shaqo idinkuma maqnaa kuwa Hargeysa la jooga inuu madaxweyne u yahay aaminsan ee beelaha kalow. Taa horta iga gunta. Ta labaad baan u tegaya. Waa markii toddobaad ee uu xildhibaanada ka hadlo, afka iskuma daro. Ta saddexaad waxa weeye inanta maalintii dhawadii hadlaysay sidaan idiin sheegay, waxaan war hadalkaa inanta haddaan garanayo kiibaa ku yidhi ay xoghayaha u ahayd. Kelmaddii ay inantu inatini mayna yidhi, hoosuunbuu u yidhi waanu idinku soo qarxinnaa, intii kale inanta ma kala sinnaa, taana ma iga haysaan. Ninkan baan u soo noqonayaa iyo aamusla'aantan aanu marnaba doorashada Soomaaliya ka aamusaynin. Qaybta khiyaaliguu saarayna waynu la saaraynaa innaguna ee uu leeyahay jaaliyad weeyaan la mida jaaliyadaha iyaga Dubay iyo Kenya naga jooga oo kale. Taasi hay dambayso. Waxaan ku hormaraya Muusow, 30kii sanno u dambaysay anigu waan kugu garaadaystay adoo halkaa soo taagan. Maxaad uga hadli weyday shalay toole markuu inaadeerkaina Cumar Carte Qaalib soo xulayey ay jaaliyad u noqon waayeen shacabka reer Somaliland ee Muqdisho jooga? Maxaa daraad markuu ina Cumar Omar uu soo xulayey jaaliyad xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho ay jaaliyad u noqon waayeen? Maxaa adeerkaa Cumar Cartii shalay aad Hargeysa ku aastay markuu soo xuli jiray ay jaaliyad u noqon waayeen? Maxaa maanta markuu Mahdi soo xulayo jaaliyad ka dhigay? Taas waa taa horyaa Muusow. Runtaynu Muusow inagu isku sheegaynaa ummaddana hal tallaabo ood leedahay waa xaaraan inaan ka qariyo.
Runtaa la isku sheegaya maanta Muuse, runtaa la isku sheegaya odayga arkaya. War maxaa idin yaala reer waqooyow?
Ma seexdo odayga yar ee la yidhaahda Cabdi Xaashi ee ahaan jiray.
Waxba idinma yaalaan reer waqooyow. Reer waqooyi waxaan leenahay waxba idinma yaalaan, waxba idinma yaalaan waqooyi. Waqooyi waxba idin, Muuse waxba idinma hayo. Caaqil Muuse beeshiisa, jilibkiisa, jufadiisa uu yahay caaqil. Waa nin walaba caaqila ku doofayl. Markaas waxaan leenahay intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba, hadday siliciyo dhib gadho, sareeda hadday ku warto, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Taasaan qaadanaa, markastaan qaadanaa. Waxaan leenahay reer waqooyi, war wax arka, wax maqla, hadla. Wax arka, wax maqla, hadla. Xaqiina u istaaga, xaqiina u istaaga. Waxaan iga soo afjaranto, xaqiina u istaaga. Dhalinyarta waxaan leeyahay baraaruga. Marka intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Toddobaadka dambe dila ayaanu ka hadli doonaa dhibaatada ka taagan ee dadka qoryaha la iskugu dhibo, shacabka dee qoryahaas ku haysta oo aada iskugu jira ayaan ka hadli doonaa. Dhibaatadaas yaa geystay waanu ka hadli doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Aad baan idiin salaamnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hadnaa. Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa dadna u hagnaa. Dadweynahaan Hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa.